Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo kasoo baxaya, sidoo kale xaaladeedu xilligani siday noqotay. Dagaal gelinkii dambe ee maanta ahaa ka qarxay deegaanka Dibuqarax iyo sidoo kale deegaanka Masagan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay, tirada maxaabiista la kala qabsaday iyo sidoo kale tirada saraakiisha labada dhinac kaga dhimatay dagaalka, askarta dhimashadeedu waa imisa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah guud ahaanba dagaalkii saddexdii cashe ugu dambeeyey ka socday gobolka Sanaag, khasaaraha uu dhaliyey naf iyo maalba. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war degdega ka soo saartay arrintaasi, islamarkaasna digniino culus u dirtay. Iyo digniinahaasi u dirtay maxay yihiin se digniinaha ay dirtay? Maxaa ka jira dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan inay ciidamo ka joogaan magaalada Ceerigaabo duleedkeeda, siduu uu sheegay taliyaha ciidamada lugta dowladda Federaalka Soomaaliya? Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsanee tirada ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ka jooga deegaanka Masagan iyo sidoo kale Dibuqarax ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Gobolka Sanaag dagaalka ka dhacay dowladda Federaalka Soomaaliya ma ka qayba? Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, halkaada wararkan iyo warbixintan kala socota Gurmud Media. Wararkiiyo sidoo kale warbiximaha kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligani go-aan degdega ka qaadatay xaaladda gobolka Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Togdheer. Muxuu yahay go-aankaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, halkan nagala socota Gurmud Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabe wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii saddexdii cashe ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa xilligan isi soo taraya khasaaraha ka dhashay, iyadoo wararka qaar tilmaamayaan xilligan inuu khasaaruhu gaadhayo tiro aada u ballaadhan, taasi oo ah in dhimashada iyo dhaawacu xilligan ay marayaan 71 qof, halka dhimashaduna ay tahay 32 qof. 32da qof ayaa u badan maleeshiyada SSC Khaatumo oo deegaanka Laascaanood gudihiisa dagaal ku galay, islamarkaasna lagaga qabtay tiro maxaabiisa, halka dhimashadooduna ay badatay maadaama ciidamadaasi aanay helin gurmad iyo garab toona. Ciidamada maleeshiyada SSC Khaatumo ay soo geliyeen gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ahaa ciidamo lasoo wanjalay, islamarkaasna lagu sheegay in gurmadku ka daba iman doono, walow ugu dambeyntii gurmad la-aan ay u hoobteen ciidankaasi, islamarkaasina lagaga adkaaday dagaalka, bannaankana looga saaray magaalada. Tan iyo gelinkii dambe maanta waxaa la ururinayay habqanka ciidamadii maleeshiyada SSC Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo ka dagaalamaya oo subaxii hore saaka ah tan iyo habeenkii xalay taiska ka horleelayay magaaladaas, kadib markii lagaga adkaaday guud ahaanba dagaalada. Si kastay haataba, xaaladdu waxaad moodaa xilligan inay sii taraysa, islamarkaasina dhimashada iyo dhaawacu tirada xadka kasii baxayaan. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay bilo ka hor inay ciidamo ka joogaan maamul goboleedka Puntland aandhehe dhulka ay ka taliyaan maleeshiyada SSC Khaatumo, waa Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood. Sidoo kalena waxay sheegeen dagaalka halkaasi ka dhacaya inay qeyb ka yihiin. Iyadoo caynkaasi tahay, dowladda Federaalka Soomaaliya war qoraal ay soo saartay ku tilmaantay inay xabad joojin deg dega ugu baaqaysa labada dhinac. Waa war ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo qiratay hore inay ciidamadeedu ku sugan yihiin deegaanadaasi. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xaaladda halkan kasoo cusboonaatay inay tahay mid halisteeda la, islamarkaasna dhibaatooyin iyo sidoo kale horseedi karta carqalado badan. Si kastay haataba, xilligani waxaa ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo xaalad xilligan ay dabka ku sashadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya xilligan waxay sheegtay inay wararka iyo sidoo kale hayso dhibaatooyin. Dowladda Federaalka Soomaaliya aandhehe xilligan waxay sheegtay in dagaalada kasoo baxaya halkaasi ay xilligani doonayso inay dabdamisu noqoto, iyadoo ciidamadeedu xilligan ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Dhowaan ayay ahayd markii taliyihii hore ciidamada lugta dowladda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in ay dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeedu xilligan joogaan Buuhoodle, Laascaanood iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Sanaag, tanoo micnaheedu tahay ciidamada halkaasi jooga inaanay faraha bararo ku sidan, sidoo kalena faataxa akhriyan ay dagaalka galayaan. Ciidamada dagaalka xilligan ku jira ayaa waxay sitaan calanka buluuga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale calanka Khaatumo State aandhehe ama maleeshiyada SSC Khaatumo, taasi oo dowladda Soomaaliya ay u diiday inay u aqoonsato maamul goboleed madax bannaan, kadib markii ay madaxa iskaga taageen siyaasiyiinta Somaliland matala ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, wasiirada iyo xildhibaanada u badan. Beesha Isaaqo dowladda Federaalka Soomaaliya ku leh tiro wasiiro iyo xildhibaan ah ayaa xilligani aad moodaa inay guud ahaanba halkaasi kasoo baxayaan.
Ifafaale kala duwan kuwaasi oo muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligani doonayso inay dagaalka si toosa uga qayb qaadato halkaas. Si kastay haataba, wararka iyo warbiximaha aanu ka helayna magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya warqadda ay soo saartay ay tahay mid mala awaala, islamarkaasna xilligan dagaalada inta ugu badan dabada ay ka shidayso, islamarkaasna ay ku siisay maleeshiyada SSC Khaatumo amar in ay dagaal ku qaadaan meel kasta oo ay joogaan ciidamada Somaliland, islamarkaasna la wareegaan qaybo ka tirsan gobolka Togdheer iyo sidoo kale Sanaag, si maamul goboleed madax bannaan oo dowladda Soomaaliya hoostaga loogaga dhawaaqo deegaanadaas. Balse Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guud ahaanba arrimahani ka digtoon, islamarkaasna xilligan ku dhawaaqday inay guud ahaanba arrimahaasi ka hortagto. Si kastay haataba, xilligan dowladda Somaliland waxay u diyaarsantahay sidii u difaaci lahayd dadkeeda, dalkeeda iyo deegaankeeda, waxaana xilligan israacay ciidamada madaniga ee SSB iyo sidoo kale xoogaga G36 iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo xilligan u diyaarsan sidii ay u difaaci lahaayeen dadka iyo sidoo kale deegaanka Somaliland. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ayna geegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacano wanaagsan.